Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barteen barteena. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ee diradda saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareysay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay, islamarkaana waxaa sidoo kale sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Sidoo kale ha ka tegin shirkadda Som IPTV. Aanu ku bilownay, wiilka caanka ee Rodrigo ayaa isagu wuxuu ka hadlay fursadda ay haystaan xulka qaranka waddankaasi Brazil. Waxau yidhi Argentine maha musharaxa koowaad marka la eego. Wuxuu yidhi anigu waan iska de maskaxdeedu waan jeclaan jiray buu yidhi inaan ciyaaro mondiyaalka, weliba xitaa waan rajayn jiray ilaa iyo markaa kooxda kubadda cagta Madrid aan kusoo biiray ay aad u danaynaya buu yidhi. Aakhirkiina waa hela buu leeyahay. Annaga wuxuu yidhi ma dhihi karayna buu yidhi musharaxiinta koowaad baan nahay annaga ama markaa keligeen baan nahay, laakiin xidigo dhowra baan haysanaa buu yidhi. Brazil Neymar keligeed ma haysatee, xidigo badan bay haystaan. Argentina maaha buu yidhi, ha waa tartamayaal buu yidhi, laakiin musharaxa keliya maaha buu yidhi ama kan ugu madaxa fiiqan, rag kale baa jooga buu leeyahy. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la wareegeysa Ilkay Gundogan. Warar sidaas ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana su-aasha isaga ayaa la hordhiga wiilkaasi Turkiga ah ama Kurdiga ah ee markaasi Turkida. Haddaba ninka Gundogan su-aashaasi si cad buu uga jawaabay isagoo Manchester City ah. Ninkan jawaabtiisu waxay ahayd mid kooban. Majalada Kicker ee waddankaasi Jarmalka ayuu waraysi siinayay suurtagalnimada markaasi inuu ka hoos ciyaaro macalin weyn sida ninkii Jurgen Klopp ahaa iyo sida uu arkayo. Wuxuu yidhi horta dadkao dhan way ogyihiin inuu si weyn iyo cajibinayo Jurgen Klopp iyo awoodiisa iyo weliba markaas inaan kasoo hoos ciyaaray, laakiin Manchester City baan ka tirsana buu yidhi sanado anuu hogaamiye ahaa, weliba kooxdan weliba la tartamaysa Liverpool, miyaan aniga u ciyaaraya buu yidhi Liverpool? Maya, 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 war maskaxdii xitaa ma gelaysa buu yidhi. Ma garanaya buu yidhi waxa markaas dhici doona, laakiin waxaan dareemayaa buu yidhi waqtigan inaan markaasi ku raaxaysanayo. Xilaareed baan haysanaa ilaa 2023-ka, kadib waan arki doonaa, anigu kama walwalayo mustaqbalkayga buu isagu yidhi maruu ka hadlayay. Weliba sheeko waaweyn baan idiin hayaa islamarkaana dunida kubadda cagta ku saabsan. Arsenal waxaa leeyahay tartan bay ka qaybgelaysaa inta lagu guda jiro mondiyaalka dunida, koobka dunida inta uu socdo. Arsenal way ciyaari doontaa, weliba xitaa koob bay ka qaybgalaysaayo. Koobkaasi afar naadi baa markaa ku welinaysa. Waxaa la yihahdaa Dubai Super Cup. Waa Lyon, AC Milan, naadiga Liverpool iyo weliba naadiga Arsenal. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa leeyahay Super Cupka bay iyagu kasoo qaybgalayaan. Weliba waxaa la tilmaamayaa in iyagu naadiga Faransiiska 8-da bisha la ciyaari doonaan, kadibna markaas naadiga Talyaaniga bay 13-ka bisha la ciyaari doonaan, kadibna markaasi Liverpool bay marka iyagu wajihi doonaano. Marka magaalada Abu Dhabi bay u safri doonaan, halkaas bay iyagu markaa mucaskar ama xarun tababar iyagu ay ka samaysan doonaan si kulamada saaxiibtinimo weliba koobka iyagu markaas si ay u daawadaan koobka dunida, maxaa yeelay farqi baa udhexeynaya meeshay joogaan iyo weliba halkaa. Warbaahinta reer galbeedka baryahanba waxay warbixino kala duwan ka daabacaysay waddankaasi Qatar. Hadda shabakada The Sun baa fariin dheer iyadoo markaa qoraysa isla markaana u diraysa dowladdu, waxaana iyagu ay ku tuhmayaan in ay khiyaano ay sameeyeen. Haddaba dowladda Qatar waxaa lagu eedeynayaa in boqolaal ruux oo ahaa dadkii iyagu ku sugnaa gudaha waddankaasi iyagu ay ka dhigeen taageerayaal, ama xitaa ay soo bandhigeen boqolaal ruux oo taageerayaal fake ah si kaamirooyinka looga daawado ka hor intaan la baasin mondiyaalka dunida. Shabakada The Sun waxay leedahay magaalada Dooxa dadka lagu arkayo ee tirada badan leh maba gaarinba dadkaasi weli oo waa laga hordhacayaa baa leeyahay. Haddaba dadka faraha badan waxaa la tilmaamayaa inaysan ahayn dabcan Bortuqiiska baa markaa la arkay, Ingiriiska, dadka reer Brazil. Haddaba waxay leedahay muuqaalkaasi TikTok iyo weliba baraha bulshada kale lagu baahiyey waa mid markaas aan sax ahayn. Dadka intooda badanna waa shaqaalihii waddanka ku noolaa, isla markaana xaflad loo dhigayo, dowladdana ay soo nidaamisay ama markaasi dowladda dharka ay usoo habeysay si iyagu markaa ay u muujiyaan inay taageerayaal yihiin, sida ay ku warramayso shabakadaasi. Laakiin nin kaloo caqli badan ama hadal caqliyeysan oo xigmad leh ku hadlay ayaa isagu markaa ka hadlay mondiyaalka dunida. Waa Hugo Lloris, kabtanka xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Waxa uu isagu sheegay in Faransiiska iyagu ay dagaalami doonaan. Wuxuu yidhi horta ajaanibta de waa soo dhawey annaga, wuxuu yidhi soo dhaweynay, isla markaana wuxuu ka hadlay qaabka u raacayeen sharciyada markay yimaadaan annaga sharciyadeenna ayay raacayeen buu yidhi, isla markaana ixtiraamayeen dhaqankeenna. Sidaas daraaddeed waxay iyaga sameeyeen baan aniga samayn doonaa Qadar markaan tago, waxaan dhaqankooda ahayn anima samaynayo buu yidhi. Sidaas daraaddeed dhaqankooda annaga keenna maadaama ajaanibta ixtiraamayeen, annaguna waan tegaynaa, waan ixtiraamaynaa dhaqankooda buu yidhi. Saas buu isagu kaga hadlay. Ma garanayo buu yidhi calankii markaa qoys qusaxa in aan xiran doono, lama malaynayo buu yidhi. Markaasi ma xiran doono buu leeyahy, sababtoo ah wuxuu qabaa in ay tahay hadal xigmadaysan waayo, iyaguba wayna ixtiraameen, annaguna waan ixtiraameynaa buu yidhi. Marka.
Sidaas buu kusoo koobay. Haddaba Gary Neville ayaa markaa isagu ka hadlay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo weliba wuxuu ku sameeyey Cristiano Ronaldo. Baryahan waa lagu dhegan yahay odagii Ronaldaha. War dunidu waa yaab. Odagii magic ahaa, unstoppable-kii, ninkii cajiibka ahaa, balaayadii dunidu kubadda cagta ka qaylisay ayaa hadda maaragtay kubadoo kale loo laadaya, mar ninkaa u laadaya, mar halkaa loo sii jeedinaya. Ka waran? War sheeko qosole baa kaaga haya xataa Ronaldo. Markaas Ronaldo ninkii ahaa markaasi wuxuu yidhi xitaa casho lama casheyno ama lama cunin, sababta uu yidhi isla markaana uu ka hadlay. Haddaba waxaa leeyahay waxa uu Ronaldo hore u sheegay markaas inuu saaxiibkii ahayn, isla markaana casho wada cunin, isla markaana isaga iyo Ronaldinho ninkii ahaa Rooney iyagu saaxiiba, waxyaabahaas oo dhan buu ka hadlay. Hadda bartiisa Twitterka buu isagu soo dhigay markaasi oo dhowr kalmadood, macnaha de miyaa qof ila casheynaya ka dhowr kalmadood sidaas ama micno ku micno ahaa hadal uga jawaabaya ninkii Ronaldo ahaa. Laakiin waxaa lagu maadeysanaya odagii naadi la yidhaahdo Spartans ayaa ku maadeysanaysa naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United xidigeeda. Waxay leedahay ma rumaysan karaysid, war waa de marxaba ama soo dhawow naadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaanu maqalnay Cristiano Ronaldo inaad iibinaysaan isla markaanu idinkaga tegayo. Dabcan annaga waxaan diyaar unahay baa layidhi haa inaan idinkala wareegno, laakiin heshiisku wuxuu noqonayaa baa layidhi marka dhalo barkeed oo biira ah ama markaa biyaha kulul dhalo barkeeda iyo gabal rooti ama qidco yaro ama qeyb yaro rooti ah, jab yaro rooti ah, iyo weliba markaasi fatiiro, waa taqaanaan fatiirada markaasi hayar ama rootiga iyo biiradaha baa markaasi kula wareegayna. Odaygii Cristiano bay saas ugu dhedheelayaan. Ka war maaliyadooda bay markii dambe iyaguna u geliyeen. War odaygii Cristiano ahaa maxay tahay waxay sameynayaan kuwan? Weliba xitaa Ten Hag wuxuu isagu maamul ku sheegay go-aan rasmi inay ka gaaraan, isla markaa ninkan iyagu ay fiijiyaan. Shabakadda ESPN waxay leedahay naadiga kubadda cagta United waxaa kulankii Ten Hag isagu uu ka sheegay maanta yeesheen, weliba xitaa ay wada kulmeen Ten Hag iyo weliba Joel Glazer, wuxuu yidhi ninkan sida ugu dhaqsiyaha bada iga dira buu yidhi. Xadkiisu waa dhaafay, chance ma siinayo, iga dira ana iga fiijiya. Saas buu isagu u sheegay odaygii Ten Haga. Waa caraysanya markaasi. Cristiano walaashii la dhalatay ee Katia Aveiro ayaa soo hadashay. Alma Aveiro haddii hore u hadashay, Katia Aveiro baa mar kale hadashay. Aad baan ugu faraxsanaa bay tiri, maxaa yeelay shaksiyadaada iyo karaamadaada adigu kama tegin, karaamadaad leedahay kama tegin baad leedahay. Weliba xitaa waan ka xumahay dadka qaar iyagu markaas wax kaa sheegayo, sida iyaga inaad intaad bixisay in ka badan iyagu ay bixiyeen oo intaa wax dhistay ka badan iyagu ay dhiseen oo kale ayay markaa tilmaamayaan. Laakiin waa mid daciifo, mid beenlooyaal iyo waxyaaba badan bay ku sheegaysaa, aad bay u weeraraysaa markaasi. Weliba xitaa ogsano Graham Potter, Chelsea waxay diideysaa baa leeyahay in Cristiano Ronaldo ay la wareegto. Weliba xitaa Graham Potter wuxuu leeyahay yaan la ii keenin ninka Chelsea, ani ma doonayo. Jorge Mendes iyo weliba markaa Todd Boehly wadahadala baa u socda baa layidhi, laakiin ninkan albaabka buu ka xiranayaa, ma doonayo markaasi odaygii ahaa Graham Potter safkooda in la keeno, walow Bild xataa ay beeninayso nadiga kubadda cagta ee Bayern inay adag tahay in safkeeda la keeno. Marka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaayo, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba ninkii Kylian Mbappe sheekooyinkooda waa sii weynaanayaan. Shabakadda L'Équipe waddanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa Kylian Mbappe iyo naadigiisa Paris Saint Germain sheekadu inaysan u qurux badnayn, xaalku uusan u nagayn, mashaakilo biljumla markaasi iyagu ay dhex dabaalanayaan. Haddaba xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Kylian Mbappe iyo Paris Saint Germain inay isku dhici karaan, in xaalada wanaagsan ee qoorta laisa geli karo. Shabakadda Marca waxay tilmaamaysaa in wiilkan waxaa leeyahay markii isagu ku dhawaaqay in naadiga kubadda cagta PSG uu ka tegayo sababo dhaqaale xumi darteed oo naadiga soo wajahday ayaa leeyahy. Macnaha PSG ma aysan bixin mushaaraadkii sanadlaha ee ninkan uu ku lahaa, sanadkii 70 milyan buu ka rabaa, waana sababtii keentay baa ninka isagu banaanka inuu soo baxo yidhahdo waa baxaya, ama xitaa ugu yaraan lasoo dusiyo warkan, sababtoo ah ninkan waxaa naadigiisa haysta qaanuunkii sharciga dhaqaale wanaagga ee financial fair play ayay ku dhaceen baa layidhi. Marka dharbaaxa baa ku dhacaysa naadiga kubadda cagta ee PSG, Paris Saint Germain. Waxaa lasoo saaray naadiyada ugu goolasha badan marka la eego shanta horyaal ee waaweyn. Shanta horyaal ee waaweyn naadiya waxaa jira goolal fara badan iyagu dhaliyey. Ka waran, waxaa la marayaa November, November baa la marayaa, naadiba 100 gool ku dhawaad iyagoo iska dhaliyay. Adiga waxaa ka dheer marka 100 gool iska dhaafay, naadina waxay dhalisay 20 gool waxaan dhamayna maqlayay kuwa qaarkood Ingiriiska iska daaye, kuwanaba haddayba 100 gool kusii dhow yihiin. Kaalinta koowaad waxaa gashay Bayern Munich, 82 gool bay iyagu dhaliyeen. Bayern ma Bayern hadda adiga ma sugaysaa markaas inay ku gool noqoto? Raja kaa gelaysa. PSG baa labaad oo 63 iyagu leh. Leipzig 58 bay iyadu dhaliyeen, Napoli 57 bay dhaliyeen, Man Cityna 57 bay dhaliyeen. Ka war ha meeshii lahaa iyo Real Madrid, Real Madrid waxaas waa laga soo gudbay, iska dhaaf adiga Real Madrid iyo Barcelona, Barcelona iyo waxaas waa ha ka hor maa u dambeysay iyagu Yurub. Marka iyagu inay ka dhamaadeen waxaa ku ogaanaysaa Sidaasi markaas ama qaabkaabaad u arkaysaayo xaalkoodu inuusan wanaagsaneyn kooxaha. Haddaba waxaa leeyahay Jamie Carragher xitaa wuxuu ku maadeysanayaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Cristiano waad ogtiino, aad baa markaas ugu caraysanaysa markaan waqtiyadii ugu dambeeyay buuq fara badan baa markaa odag ku gadaamnaa. Wuxuu soo dhigay sawir Photoshop lagu sameeyey oo ah isaga iyo Ronaldo, Bruno Fernandes iyo Ronaldo sii kala jeeda, iyo isaga iyo weliba Steven Gerrard oo isgacan qaadaya, islamarkaana sawir hore loo sameeyey ayaa ninkana Photoshop ahaana kii le la kala jeediyey, Bruno oo saas uga sii jeesanaya Ronaldo iyo weliba ninkii kale markaas Steven Gerrard iyo Carragher oo isgacan qaadaya, islamarkaana leeyahay waxa waaye heshiis baa nahay ama kale. Markaasi macnaha wuxuu ku durayaa qaabka iyagu ay noqon doonaan, islamarkaana sida xaaladoodu isu bedeli doonto. Saas buu markaasi kaga hadlayayo. Wuxuu leeyahay annagu sadan baa markaa heshiis u nahay oo dadkeena isma cunayn, laakiin iyagu waa is cunayaan. Ujeedadu waa intaa. Haaland wuxuu isagu qabaa riyo inay markaas u noqon lahayd markaasi inuu ciyaaro koobka dunida. Weliba xitaa Ingiriiska wuxuu ku sheegayaa in mid ka mid a musharaxiinta ay tahay. Waa ka ciyaaraya waddankiisa, waa la fiijinaya, ma waxuu Ingiriiska ka sheegi karaya? Kama sheegayo. Haaland wuxuu ku tilmaamaya Ingiriiska marka mid ka mid a musharaxiinta ugu xoogan ee tartanka aan laga joojin karin oo cajiib noqon karaya, weliba xitaa meel dheer gaari karaya. Warkiisa Haaland waa kaa. Weliba xitaa wuxuu leeyahay Argentina iyo Faransiiska iyo Brazil oo kale iyaguna lama joojin doono buu tilmaamaya. War ninkii ahaa Luis Enrique waxaa leeyahay tababaraha xulka qaranka waddanka Spain wuxuu sheegay in maalin kasta barnaamijka Twitch uu isagu ka hadli doono, islamarkaana taageerayaasha uu la hadli doono. Ciyaar kastoo dhamaata maalin kasta aniga Twitch waan soo geli doonaa, weliba xitaa waan la hadli doonaa taageerayaasheena buu leeyahay. Sababta waxaan doonaynaa buu yidhi cilaaqad wanaagsan inaan taageerayaasha u abuurno. Weliba xitaa taageerayaal fara badan baa imanaya waddankaasi Qatar si markaa taageerayaashu ay markaas weyn iyagu ay u taageeraan ama xululkoodu ay u garab istaagaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waxaa leeyahay Luis Enrique warkiisu waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpoolna waxaa la tilmaamayaa in iyagu markaa laba kulan ay ciyaari doonaan tartankan ku sheegay Dubai ayay ka qayb noqon doonaanoo bisha soo aadan ee December ayuu tartankaa isagu dhici doonaa. Laba kulan bay ciyaari doonaan Liverpool. Labadaasi kulanna waa naadiga kubadda cagta Milan iyo weliba naadiga kale ee Lyon. Dabcan labada kulan baa hadda la xadiday, laakiin tartankaa bay ka qayb galayaan sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan baa la sheegaya. Tartankaasi Liverpool inay ka qayb galayso ayaa la sheegay oo isla markaana leeyahay, laakiin waan arki doonaa iyaga iyo Milan iyo Arsenal iyo weliba markaa kooxda kale ayay ka qayb noqon doonaanoo Leona. Marka waan arki doonaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay sheekooyin badan baa laga qorayaa Crystal Palace oo kale iyadu haddaynay danaynayso wiilka da-da yar ee Matheus Franca. Franca wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Flamengo. Meeqaa lagu qiimeeyey mataqaanaa? 87 milyan. Lacaga madaxiisa dul saaran. Real Madrid iyo Manchester City ayaa danaynayay. Crystal Palace waxay rabtaa inay kasoo dusto oo hoostooda ka dhex baxdo, isla markaana iyagu ay soo qaataan ninka cajiibka ee unbelievable-ka lagu sheegayo.